Xasan Sheekh Maxamuud hal baan odhanaya: 4-tii sano hore aad joogtay, ciwaanka dagaalkii Mudug ka socday wuxuu ahaa xuduudda Galmudug waa Burtinle. Afartaanna ciwaankeedii maantaad soo qadintayo inay Guutaale usoo dhibto, waxaad tidhi Garacad waa la wada leeyahay, xeryo dawladeed. Xero dawladeed haddii wax lagu dhisayo, 13 xero ba Xasan Munaafiq iyo naagtiisa futadooda ku jirto oo ay gateene, maxay ummadda ugu qabteen? Maxay Hawiye ugu qabteen? Ummad kala yeelkeeda maxay Wacaysle ugu qabteen? Maxay Hiraab ugu qabteen? Waa su-aaltaas. Ina Guutaale hal baan odhanaya: ina Guutaalow, Professor Yaxya Caamir kelmadiisi baan ku odhanaya anu. Garacad baa la wada leeyahaa tir. Habarta hooyadaana intaad dhaga usoo xidhid iyo dahab usoo xidhid, waa la wada leeyahay. Suuqa xero dekada Garacad barxadeeda yartaa igu keen, ayada laftigeeda igu keen. Waa haddii Garacad la wada leeyahay, hooyadaana waa la wada leeyahay. Dambi iga raaci mayo, cayna maaha. Rawaahu Professor PhD oo Hawiyaan ka hayaa kelmadaas, ayadii baan idinku leeyahay. Intaa ka gudub. Haddii aan Garacad mooryaan nolol xayar ku dhegan yahay uga baqayo, Xaabo iyo Laasqor ayaan ka dhisi lahaa, harti salkoodaan ka dhisi lahaa, meelaan mooryaan ka soo gaarin baan ka dhisi lahaa. Reer Mudug mid baan leeyahay: qoryaha raallada leh, kuwa yararka ma daxaloobaane, qoryaha raallada leh garaasada u badiyo oo ii kululeeya. Taangiyada baterigu dhacay oo waayahan baderbaalanaa 5-ta sano oo Farmaajo nabadda ku noolaana, baterigana u kululeeya. Haddii Alla kuu roo yahay, hana la istaaro. Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Jawaabtaani waxay ku socotaa, waa shir jaraa'id waxaan qabanayo. Waxaanu ku socdaa wiilkii hanti dhowraha sheeganayay ee maanta hadlayay, waa ina Guutaale, wiilkii lahaa Garacad waxaa lagu dhisay hanti dadweyne, wiilka reerkiisu saboolka saboolku dhalay ay yihiin, ee beerkooda berogu xigin, ee bililiqada un ku nool, iyo Xasan Munaafaq oo asaga iyo naagtiisuba ummadda xoolaheedii xaraashtay. Horta fariinteeda gaarsiiye. Hadalkii maanta dhowr ujeedaa laga lahaaye, ayadana iga hooya, waa idii faahfaahin doonaa. Marka koowaad, halkan waxaa igaga dhegaysataa wiilka hadalkiisii hanti dhowraha sheeganayay ee yidhi labada xero ee Siinaa iyo Kabidda baa 20 milyan oo laga baxshayo baa Garacad lagu dhisay. Bal horta ila dhegaysta.
Waxaan sheegay in laba xero oo ka mida xeryaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo midna la yidhaha Kabidda, midna la yidhaha Sinai, ay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iibisay, ka bixisay lacag ku dhow 20 milyan, lacagtaas oo caddaanka ahna lagu daray mashruuca dhismaha dekedda Garacad. Maadaama xeryahaasi ay ahaayeen xeryihii ciidanka xoogga dalka, aadna og tihiin wixii la xiriira difaaca iyo amniga inay mas-uul ka tahay dowladda federaalku, xeryahaasi waa xeryihii ciidanka xoogga dalka, waa hanti guud. Hanti guud haddii ay yihiinna, waxaa mas-uul ka ah dowladda federaalka. Dekedda Garacad maadaama lagu daray lacagtaas, waxaa la rabaa inay noqoto lacagtaasi lacag dadka Soomaaliyeed ka dhexaysa.
Ina Guutaalo, warkaaga waa soo gaaray, laakiin jawaabtaada waa ku siinahayaa maanta. Adiga keliya jawaabta kuma siinaye, adiga iyo midka warka kuu soo dhiibay ee ku yidhi intaas ii dheh, ku yidhi Xasana, intaba jawaabta waa idin siinaya. Horta intaana waxoo dhan guda gelin, xero la gato oo hanti dadweyne ahi haddii ay wax dhisi karto oo haddii aan la ku rogay dekado lagu dhisi karo, waaba wax wanaagsan. Waxaad iiga soo warbixisaan halkaa waxaan ka yeerinayaa 13 xero oo Muqdisho ku taalay oo hanti dadweyneha oo Xasan iyo naagtiisa keliya ku maqan, aan cid kale aana ku eedaynayn. Xasan iyo naagtiisa iyo dhowrka qof oo Habargidir gacan yarayaasha u ah un ay qabaan, cid kale, Hawiye kale, cid kale aysan la qabin. Warshadii caanaha haddaad gadateen, bal meesha aad geliseen iyo dekedaa noo dhisteen ama dekada Soomaaliya u dhisteen ii sheega, ama dekada aad Hawiye u dhisteen ii sheega. Wakaaladii hargaha iyo saamaha oo aan Xasan iyo naagtiisu gateen, meesha ay geliyeen iyo dekadahay ku dhiseen iyo waxay ku qabteenna bal ayadana ii sheega. Waa labe ogow. Carwa Taleex waa saddexe ogow, meel iigu sheega. Lambar 4, shir kale ofishaale oo haddaan ognahay in la faasaxay, meel iigu sheega hantideedii meel la gashay. Lambar 5, warshadii barafuunka, meel iigu sheega dhaqaalaheedii meesha aad geliseen, Almoryaamiya. Lambar 6, warshadii baastada, meel iigu sheega lacagteedii waxaa ku qabateen haddaad qaadateen.
Futada kolba Xasan Sheekh Maxamuud iyo islaantiisa ku jirtaay. Lambar 7, wakaaladda xooga korontada Eneeye, meel iigu sheega. Waa tii Xamar Weyne ku taalaye. Meel iigu sheega jaan iyo ceri meel dhigtay iyo cidda liqday iyo futaday gashay, ii sheega walaalayaal. Lamber 8, xero Ruush kasoo horjeedka oo kasoo horjeeday isbitaalka xoogga, meel iigu sheega. Lamber 9, cisbitaalkii Laansireed, meel iigu sheega ee ummadda Soomaaliyeed lagu daweyn jiray, meel iigu sheega iyo waxaad ku qabateen lacagtii aad kala baxdeen. Lamber 10, garaashkii Geedoole ee xaruntii Inji, meel iigu sheega lacagtiisii meeshaad geyseen iyo waxaad ummadda Soomaaliyeed ugu qabateen. Lamber 11, guryihii Bangaariyada, meel iigu sheega iyo meesha aad geyseen iyo lacagteedii waxaad ku qabateen. 12, guryihii kalluunka ee u dhowaa eeraboorka, meel iigu sheega. Eeraboorka iyo jidkii haddii waddankii la odhan jiray Jayga, meel iigu sheega oo xataa Rooblabahana hadda uu guryaha uga dhisayseen. Ugu dambayn, xeradii Ood Weyne, meel iigu sheega. 13 xero baa halkaa ii taalla. Horta haddii xero la gatay oo la bililiqaysto ummadi leedahay, wax lagu dhisi karo amaba wax lagu dhisay, waxaan u malaynayaa maanta waxaad ii qidhay inaan ahay muwaadin muwaadin dhalay ee aan wax bililiqaysan ee caloosh u shaqaysta inaan ahayn. Xero haddii aan la kuu rooya meel taalay haddaaman gatay oo aan ku daray, haddii aan la kuu rooyay dekada kale aan ku darsaday, in aan ahay qof aan baahanayn, ummadda xoolaheeda dhacayn ee waddankiisa maal gashanaya inaan ahay baa horta caddaysay, maasha Allah. Mid kalena waa ku odhanahayaa, ina Guutaalow, hal midaan ku odhanaya, Ilaahay kugu anfaco. Garacad hanti dadweynaha lagu dhiso waa la wada leeyahay baa tiriye. Garacad haddii la wada yeelanayo, hooyadaana waa la wada yeelanaya, ayaga ma ah. Brofesorkii Hawiye kelmadii lagu sactumayay Soomaali, Garacad haddii la wada yeelanayo, habarta dhashay ina Guutaale waa la wada leeyahay, Soomaali bay ka dhaxaysaa, waqafullahi tacaala weeye. Gacanta soo qabo, suuqa soo istaaji. Anigu ma oran, waa oranaya brofesorkii PhD ga Hawiye Yaxya Caamir baa yidhi, mise yaa igu beeninaya? Xamar waa la wada leeyahay, hooyadana waa la wada leeyahay. Anigu waxaan leeyahay, ina Guutaalo garaadhatay waa la wada leeyahay, hooyadana waa la wada leeyahay. Soo istaaji suuqa haddii alla ku royahay, Dhuusa Mareebeed soo istaaji. Intaasi waa kelmad yar oo ku socotayna Guutaale. Aan sii socdo marka barnaamijka ku socdo. Xasan Sheekh Maxamuud ee hadalka usoo dhiibay, Xasan oo dhegeyso, ma cabsanayd, ma waalayd, ma xashiish baa cabtay markaad garaaca dho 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 oo aad baryayso aad xarigga aan ka jaro ilma adeerayaalow ee aad lahayd kelmadahan ee aadna leefleefaysay ummad Soomaaliyeed oo isku tashatay? Walaalayaal qurux badanow, walaalayaal reer Puntlandow, reer Mudugow, carabka intaa dheer leeg markaad igu leefleefaysay, ma cabsanayd, ma xashiish baa cabtay, ma lagu sixray, ma lagu taagay? Iga jawaab, hadalkaaga waa kane.
Dhismaha dekedaani marka koowaad waa taariikhi horta, oo dad Soomaaliyeed oo isu tegey oo xooggoodii iyo caqligoodii iyo xoolahoodii isu geeyey waxa ay qaban karaan ayay horta waxay u tahay daliil iyo tusaale. Masaalixda deked iyo dekednimo ee laga helaya waxaa ka dheer casharka dadka Soomaalida ah la tusiyey in ay sidani suurtagal tahay, suurtagalna ka tahay 3000 kilomitir ee xeebta aan leenahay inay ka wada dhismaan dekada noocaan. Dekedan la dhiso oo lagu dhiso weliba xoog iyo xoolo iyo caqli dad private ay leeyihiin oo dowladda Puntland maada ay ka gaartay ee inta muxuu ahay ee iyadu door ka qaadan karta ka qaadatay. Aad iyo aad ayay runtii waxay u tahay wax dhiirigelinla. Dowladaha kale ee xubnaha ka ah dowladda federaalkane tusaalay u tahay in dadka markii la abaabulo in ay wax qaban karaan, waxna qabsan karaan.
Maxaa isbedelay? Madaxweynuhu ma yahay midka qiraya inay Garacad ku dhisan tahay hanti private? Afkiisa ma ka qirayaa? Maxaa maanta isbedelay? Waxaa isbedelayna waa ii sheegaya. Waxaa isbedelay, reer Mudugow imaqla, labada daanba waa u sheegaya, labada daanba, labada dhinacba, Sacad iyo haddii alla kuu rooyahay iyo Majartaanka halkaa degan ba iyo Lakasaba waa u sheegaya. Idhegaysta, idhegaysta. Mudug waxaa ka dhacaysa colaad, wax ciidan la hubaynayo ka kacooy Al-Shabaab bay la dagaalamayaana, meel kale loo hubayn maye.
Waxaa la leeyahay Garacad baa la wada leeyahay ee ku duula. Shalay maxaad ogeydeen? Xadka Galmudug waa meesha la yidhaahdo, ma ogeydeen? Waa meesha la yidhahdo Burtinle. Tii oo kalaa soo socotee, Garacadna Soomaali baa iska lehee, gacanta ha lagu intaas weeye. Horta ujeedka laga leeyahay waana kaa shishaynaa, waana kaa sokaynaa. Laakiin nin baa waxaa laga sheegay nin shimbira ka baqayahi haruur ma beerto. Haddaad shimbira ka baqaysid, dee beertaada waxba ku beeran maysid. Anigu waxaan ahay ninaan shimbira ka baqayn. Haddaan ka baqayana dekada ma samaysteen. Haddaan Xasan iyo reerkiisa oo mooryaana oo aan Ilaahay aqoon oo aan ma Soomaali ahayn oo haddii aan laku roya waxay bililiqaystaan yaqaana, Garacadna dekad ma dhigeen, Boosaasna dekad ma dhigeen, Caluula iyo Gardafuulna laamiya ma saarteen. Ee waxaan dhihi lahaa shimbirihii baa imaanayo kaa boobayaan is dhihi lahaa. Taa horta ku talagala, dhulka waxba igama yaallaan. Nabad haddii la aadana odageedii baan hoshaal baan wataa. Colaad haddii la aadana odageedii baan ahay oo taangi baan wataa, taangi baan u saarna. Allaahuma ballaqtu. Ilaahay waxba dhowran maya, dhagaxay soo daadaan laga sheeg. Ilaahayow waxba dhowran maye, dhagaxay soo daadi. Xasanow, haddaad haysid barbaar xaraabsatoo fuusha kuwa aad dabka ku gudhid 5ta sanoo 3da sanoo kuu hadhay iyo ka badanba, nin ubabac dhigi karaana, nin ubabac dhigi kara baan ahay oo adeer gacali nin shimbira ka baqayo haruun ma beerto. Wiilkaa taangiga ku qofilan baan ahay. Garacadna haddaan dugaag oga baqayo iyo tuug haddaan oga baqayo ma dhisteen. Laakiin ummadda waxaan u sheegayaa reer Mudug in halkaa colaad laga abuurayo ayna soo socoto. Dhiifoonida iyo digtooridiinina waa idin farayaa. Qoryaha sii sifaysta. Waayaha nabad baad ku noolaydeen. 5 sano oo Farmaajo fadhiyaas in soo madhay oo aynan istaaban oo nabadi jidhibaa soo madhay. Hadda nin kasta uu qorigaaga sifayso, dagaal gundaha uu ka dilaacaayo. Qorigaaga sii sifayso, naardaac iyo haddii Alla ku royahay muxuu ahaa waxaas qoryihii laandheerayaasha ahaa. Reer Mudug baan la hadlaya, naloo sii sifeey. Intaasna baalkii baan leeyahay. Mid baan idiin sheegaya, mid baan idiin sheegaya arrinta ah. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, Soomaali oo dhan day, Soomaalida waa dad wax bartay inteeda badan. Dadka wax bartaan la hadlaya. Xero Gaalkacyo ku taalla oo cabirkeedaba ka soo qaad baa 500 500 inay tahay, 500 500 inay tahay, ama 1000 isku waadaba inay tahay, kaba soo qaadba. Intee waa Gaalkacyo meeshu? Xerada intee la siisan karaa qiimaheeda? Wuxuu yahay 20 milyan, 20 milyan, 200,000 ma aqaan bay ahayd lacagtii ganacsatadu. Booskii baa 5,000 iyo 6,000 ahaa, booskii baa 5,000 iyo 6,000 ahaa, ma garat? Marka waxa uu leeyahay 20 milyan, 20 milyan kaba soo qaadba, 20 million, 512 milyan ayuu hadda marayaa kharashka hadda phase two-ga lagu gudbay Garacad baa 512 milyan. War haddii xero la gatay iyo wax lamida dekad lagu dhisan karo, war how much xero aad cunteen? Maad Hobyo dhisataan? Maad Hobyo dhisataan? Xero iska daaye, dadka inta xaraashtaan maad dhisataan haddaad lacag goysa? Dadka yaan khiyaara lagaa dhicin. Waa digtoonaadaan leeyahay reer Mudug iyo reer Gaalkacyood iyo reer Puntlandba, diyaar garow ha la galo. Fariintayda isgaarsiiye. Dagaal baa idinku soo wajahan. 4 sanoo Xasan horay u joogay, afartaas dagaal baa ku jidheen. Afartaas sano dagaalka ciwaankiisa waxaa la odhan jiray Galmudug xuduudeeda waa Burtinle. Haddana dagaalkan waxaa la yidhaahdaa ciwaankiisa waa idin sheegayaa, Garacad waa la wada leeyahay, ha lagu wada shaqaysto baa la odhan doonaa. Ku qabso ku qadimaysidi, ma garateen? Marka ha loo diyaar garoobo taangiyada daxalaystay ee indhawaale aan la kicin, ee haddii alla kuu royaa nabadda ku waabiraystay, ee kashbacay, ee xayrtu fadhiisatay. Injiinka hala dhaqaajiyo, injiinka hala baraaweeyo, hala baraaweeyo. Taasaan sugayaa. Qoryaha raallooyin kale, kuwa yararka ma daxaloobaane, qoryihii waaweynaa raallada waxaa suu u yaryahay, raallooyinka ha loo sifeeyo, xayrta ha loo badiyo, hala sii baraaweeyo. Waa aqaanaa dhagala-aantaan aqaanaa, damac xumaantaan aqaanaa, mooryaantaan aqaanaa, caqli xumadoodaan aqaanaa. Kuma quustaan, kuma quustaan dharbaaxooyinka hore. 5 beri iyo 6 beri bay ku ilaawaan. Kaba soo qaadba haddiiba muddaa hadda laga soo wareegayo, muddaa la jooga.
Garacad anaa leh, Garacad anaa leh, anoo reer Puntland anaa leh. Dhulka iyo ciidda iyo haddii Alla kuu rooyahay bad hadda leeda Puntlandna, adeer waa isku filannaha, isku filnaada adeerayaalo, wax qabsada, dhulkiina xoraysto, Al-Shabaab ka kaxaysta. Hanagu habsaaminina, khayr Allah idin siiye, hanagu habsaaminina. Xera haddaan gadana, xerada mahooyadiinaa leh. Haddaanu baddayada gadano, mahooyadiin baa leh. Ma hanti baan idinka haynaa? Ma xoolaad nagu darsatee? Adeerayaalow, wixii quudoo halkaa idinkaga soo degayaan, dad Soomaaliyeed baa tiino, gaajo idinku fiirsan mayne, diyaar baanu idiinla lahay. Wixii caawina taakula ah waa kala soo degi kardhaan. Waa dekad Soomaaliyeed, waa dekada anigu leeyahay oo dekad Soomaaliyeeda, Soomaali baan ile anigu ahay. Balse dhuqdhuq iyo bahalkii waxaasoo dhacday, waa la wada leeyahay, lama wada laha. Wiilka ku yidhaahda Garacad baa la wada leeyahay, hadalkii brofesorkeena Yaxya Caamir baa meesha noo yaala, khayr Allaha siiyo, oo ahaa Xamar wiilka ku dhaha waa la wada leeyahay, habartaana waa la wada leeyahay. Aniguna waxaan ku leeyahay, haddaad tiraa Garacad baa la wada leeyahay, habartaana waa la wada leeyahay, suuqa noo keen oo sida Garacad aan u qaybsanno, hooyadan aan u qaybsanay. Ma caytamayo anugu, mana caytamo, cayna iguma taqaana. Laakiin madaxda Hawiye hadalkay ku hadlaan waa xadiis, kayguna muxuu noqonaya? Macay u noqonaya? Maya, xadiiska u noqonaya. Isku soo duub, nin shimbira ka baqayahay haruur ma beerto. Xasano, waxba ha reeban, dhulka waxba ha dhigan. Al-Shabaab maxaa ka baxday? Waxbaa la waxaa khiyaali weeye. Duulaanka ugu soo horeeyahay Mudug buu kusoo socdaa, Mudug buu kusoo socdaa. Ciwaankiisuna waa Garacad waa wada leey. Qofna waxba dhisan karin, waxba qabsan karin, Soomaali buro ku ah, isagu la haray oo raba ummaddu mar ummadda wax dhisataan wax la leenahay. War ummadda wax dhista. Ina Guutaalow, hal midaan ku odhanaya: sabool baata. Haddii Alla ku roye, Muqdisho jiingad baa ka deganta. Haddii Alla ku royahay, dhulkaagu waa dhul Samareeb iyo haddii Alla ku royahay iyo meesha la yihahdo iyo Matabaan, adeeg bulsho ma yaal, dowladnimo ma haysatid. Adigii baa hoogoo ba'ay, 600 oo xeraana ku taalla. Xera haddii wax lagu dhisayo, orod kuwaad xaraashatay Xamar oo kuwii Xamar oo qaaliga ahaa baad dig ka siisay oo futada Xasan Sheekh iyo islaantiisa ku jira iyo Mahad Salaad. Adigu bal kuwaan kale daxaysid, oroda ka dhiso maandhow, maandhow ha nagu soo habsaamin. Intaasaan leeyahay. Puntland intaan u sheegaya, reer Puntland, intaad Siciid Deni haysataan, Xasan iyo munaafiqiisa idinkaga filan, Xasan iyo mooryaantiisa idinkaga filan. Aniguna halkaan intaan idiin fadhiyo waa idinkaga filnahay. Tuug kasta oo Xamar kasoo caac yidhaahda, af af baa loo hayaa, gacan gacan baa loo hayaa, qalinna qalin baa loo hayaa. Ka seexda marka, nooga seexda. Intaasaan leeyahay. Marna maxay dhihi jireen qoladii Isaaq? Marna qaranka ha u baqin, marna waan leeyahay Puntland ha u baqin, marna Puntland ha u baqin. Inta Ayuubna halkaa afkiisa la soo fadhiyo oo mooryaantoo dhan hadday isu tagaan, aysan hal maalin laga heli karin af Soomaaliya markay noqoto. Inta halkaa Dani ku fadhiyo oo caalam ka soo oodafeeyey oo meel kasta mar ka soo oodafeeyey, ay tustay Garacad baa in la yidhahda aan ku duul, markuu meel kasta ka soo xiray. Taasna ha u baqin, Dani baa halkaa qalin la fadhiya. Wixii qoriyana Mudug wiilal baa jooga, ayadana ha u baqin. Aad baa idiin salaamayaa. Waxaa inoo ballana halgan baa inoo ballana, Xasan in iska dhiciyaa noo ballana. Qofkii aad aragtaan ee reer Puntland ee shaabaan nabiish u ah ee kabaqaad u ahna, madaxa xabad kala dhaca, waa idmantihiin. Aad baan idiin salaamaya. Ciao ciao.